Haddii wax la qaban waayana waxbaa faa'iido lama keeno. Horta waxqabadkuun baa loo baahan yahay inaanu wada gutanno oon wax qabanno, oo haddii farba far lagu kabo dee far usuma jabto, laakiin haddii lababa qura la jebiyo bac baa laga siiya. Dadkuna maanta Soomaaliyeed caajis baa dilay, shaqadiiba waan iska dayay. Shaqa wixii la odhan jiray waynu hadal baynu haynaa, shaqa ma hayno. Horta kolka intaan sheegay, annagu reer miyigaan kusoo kornay, 24-ka saacadood baa shaqayn jirtay. Qof waliba lafiisuu shaqaysan jiray. Wax waxbaryaa ma jiri jirin. Anagu kolkaan halka joogo qof waxbaryo wax siiyayaa ma jiri jirin. Hadduu dee guursanayo qabiilkii xaggaa u kaca mooyaane, laakiin qof waxbarya oo cuntada, anigu dukaan baa dila ku lahaan jiray. Matal ka soo qaada killi salaash ma jiriyo, killigaa laga keeni shaaha, kimistana waa la keeni, subagoo yar baan ku dari, annagu waanu cuniyo way hadhi, waa la midba qaar baa iisoo geli, waa cuna, qofna ma cuni jiri. Amar iyo nahyi baa jira. Amar hadduu xitaa gaajoon wax jiro qofku inuu cuno. Islaantiisi reerka joogtay hadday maqasho halkaas wax cunayo way qabsan jirtay ninka. Maantana dumarkii baa ku cunaya halka. Qiyaasta eeg, ya ma cuni kari jirin qofkaasi cuntadaa hayee subagii ku jiray wax walba leh inuu cuno wuu ka xishoon jiray. War dhaqanku sidaasuu ahaa. Dhaqankii wuu reer magaaloobay, wuu iskuuladii way bateen, wax waliba wuu isbedelay, faruhuu ka baxay. Sidii kolla maanta wax looma qaban karo, laakiin waxaa loo baahan yahay wacyigelin iyo wax sheeg. Dadka annagaa gabnay, dadka iyaga da'da weyn horta qaybta iyaga annagu waan gabnay. Dee annaga odayaashu waxbay noo sheegi jireen, waxay noo sheegan baanu kolka dambe anaguna qabsan jirnay. Maanta tiima jirtaa, qalin iyo buug baa maanta jira, wax kale ma jiraan. Horta dee waxaan leenahay ha loo noqdo horta wax isku sheeg iyo wax wada qabadka. Ya dadku hadduu iscaawiyo, iskaa wax qabtaa laga sheekeeya. Dee iskaa horta Boon bay ka bilaabantay. Boon hadday ka bilaabtay waa laynaga tegay, oo iskaa waa laynaga badiyey. Inaguna halkan Boorama gudaheegu ma ku eegno. Runta kolka laga hadlayo, waar Boorama gudaheega wax ma yaalaane, ra'yigeennana aan fidino. Dadkuna nin waliba wuxuu qaban karaya ha qabto, oo saa la sheegayo biyihii haddii lagu guulaystay waxyaalo kaloo badanna aan ku guulaysana. Dee wax wada qabanno, tabarruc lacageedan bixino, gacanta aan ka shaqayno, waxaan sheegno, wax sheeggaa ugu sii daran oo dadka bini'aadamku kolka wacyi la geliyo ee wax loo sheego wixii kartaa. Qofna kuma soo dhalankiyo wax garanayo, qof waliba qofbaa wax u sheegay. Hooyadii baa wax u soo korisay, aabbihii buu ka soo baxay, bulshadii uu la noolaa, waxaas wax laga bartaa. Hadday inamadu yidhaaheen war magaaladii aan qurxino, qashinkiina aan ka qaadno, innaga waxaa laynooga baahanyahay horta intayna joogno mas-uuliyad dheeraada inaan qaadno saa inoogu socoto arrinta. Midna wax looma qabanayo wax guud quuja quuji iyo xaasidnaan ka dayna iyo hadalka iyo badayna. Bal horta aan eegno wixii qalloocan, wixii aan hagaagsanay aan idhaa halkaa ha laga toosiyo oon inagu istilmaano, wixii hagaagsanna aan idhaa ha la caawiyo, ha socdo. Dee waxbay noo socon haddaan saa samayno. Laakiin haddaan inagu kolkaaba hadal hadalka hor keenno, dee hadalkii iyo hadalkii waa isla xidhmayaan, wixii socon maayo. Dadka sabankuna sidaas u badan yihin kolka la qayilayo. Ilamadaan ku odhan jiray waar wixii aan xukumi lahayn waxaan odhan lahayn kolkaad qaylinaysiin baad sheegaysiin kan iyo kan iyo kan iyo kan iyo waa nin wiqaamay hadalku wadaya. Kolkaad hadashu ku hore waa dhiga hadal waa intaa lahay, maxaad xukumi kolkaa? Wuxuu ku leeyahay inankii aad gasheed wuxuu sheegi tahay waa intii kolkaa halkii fadhinay aan inagu lahayn buu odayguna sheegay. Maxaa soconaya kolkaa? Waxba socon maayo hana wadaag. Ta kale dhulka waxaa jiri jiray, anu inta horuma ka sheekayne, anugu halkan waxaan ihi koob shaaha qofka kuu shubaa adoo u shuba mahay inaad tahay koob shaaha sow kamba ma kan buu han jiray ama beestiye waqti anigu soo gaaray. Koob shaaha qofka kuu shuba weligaa waad xusuusan jirta. Nin Burco ka yimid oo Araba yaan koob shaaha Boorama ugu shubay. Kowdhe anoo Burco haruur geeyey uri war koobkii baan kuu shubayaa kaa ya waa yidhi waagi koobka ii shubay. Inana dhalay yaa Kuweyt tegay sanad dhawey. Inankii baa hore ka socon waayay, nin Habar Yoonisa Oon anigu dee maba garanayo dila mala wax u siiyey. Yaa yidhi, "Waar ma ninkaasaa tahay?" Haa. Waar waagu wuxuu i qabtay aroortaan soo qabsiina kaali. Xaggay jirtaa maanta? Inaan jabay yaan halkan ka qaaday anugu Barbaraan geeyey kolka laangaysa casi ay dhakhtarka uu jiray. Nin baa la ballamay. Ninkii wuxuu yidhi, "War barkii suga, sii shaygii baa imanayo maanta kuma heliyo kumaaliyadda meesha jooga eegayno." Meeshii baa tegey, nin halkaa joogaa i gartay. Soo waanuu reera soo gaayula warkan ku garanayaana waa ninkii intuu i kaxeeyey, uu dhakhtarkii ii geeyey, uu warqaddii iiga dhameeyey, gaari baa soo raacay. War macruuf caynkaas ahaan jira. Maanta codlimun baynu wadnaa kor runta la sheego. Soo innaga inagu wada colkaa. Haddaad maanta qof xasiisana wuxuu ku intii kasii badbay uu ku qabsanba cabsidaaba wuxuu idhaahdo ama wada xasiinayso. Waxyaalo badan baa jira hadda. Qoladii dhalinyaradihina eedda annagaa waa naga waxbaa nima sheegin. Waar idinku wax naga barta wixii hore soo gaaray. Waxbaa baniaadam kala bartaa. Buug iyo qalin arrintu maaha. Caqli baa loo baahan yahay, fikir baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay kaa aad la nooshahay ka wax ku dhaama inuu jiro. Dee horta bal kolkaad adla nooshahay adigu kuu wanaagsanaado, yaa ka Gabila joogiyo ka Burco jooga u tagi kartaaye, ka Boorama jooga kolkaad nacasaa ma is haysataan, maxaad qaban kartaa? Wararka idinku jeclaada, idinku isqoloqolada iyo xiilaha iska daayi, idinku nolol ka fikira, nolol iyo waxqabad. Haddii labadaa laga fikiro, haddii laga fikiri waayo labadaas oo sidaan imika ay tahay ku wadnaan, waxba heli mayno, dadka waynu ka hadhana. Anugu waxaan leeyahay dadka aan raacno, inagu aan wax qabsanno, aan diyaargarowno. Arrin iyo adduun ba kii waxyaalo waxa bixiyo, kii arrin adinka hayaana gacanta ha ka qabto. Arrintii waa kaasi, waa magaaladii Boora baa layna leeyahay. Booramana nina cilmikeedaasi ma lihin marka runta laga hadlo. Haddaba waxaan leeyahay waxqabadka wax muuqdaan ka dhigno. Wasalaamu calaykum.